In ka yar 40 casho ayaa ka hadhay madaxtinimada Puntland 2019. Xilligan Garowe waxaa ka soconaya ololaha doorashooyinka jagada madaxtinimo ee Puntland 2019 oo 8 January la filayo inay ka qabsoonto caasimada Puntland. Haddaba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn looga taageeray musharax madaxweyne Puntland 2019 Maxamed Axmed Jaamac Shaalle, iyagoona cuqaashay waxgaradku ay sheegeen in Al haddii ku guuleeyo uu wax badan ka bedeli doono hogaaminta talada dalka ee Puntland 2019.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha halka kan isugu yimi. Haddii aanu nahay dadweynaha ku nool deegaamada tan, waxaanu aad iyo aad u taageeranaa ninka u sharaxan madaxweynaha, Maxamed Axmed Jaamac baanu taageersannahay. Waxaanuna ku taageeranaa in isbeddel wanaagsani ka dambeeyo, oo kan waxaanu aad uga rajo qabnaa ninka kale inuu isbeddel wanaagsan oo waxqabad leh oo muujin doono haddii isaga loo doorto. Dadka halkan ku nool gobolka dhammaantood waxaanu u hambalyeynaynaa inay ninkaa doortaan.
Shir jaraa'idkan u qabannay inaanu ku taageerno musharaxa madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland, Maxamed Axmed Jaamac. Waa nin aanu filayno inuu yahay nin wax qaban kara, isbeddel samayn kara. Waa nin aqoon-yahana, waa nin nabadgelyada ka shaqayn kara, waa nin dhibaatooyinka taagan wax ka bedeli kara. Waxaan jecel lahay, ku rajo weynahay inuu ninkaasi wax badan ka bedeli doono, insha Allah bismillaahi kariim. Marka annagoo ah odayaasha deegaanka u dhashay, waxaanu si wacan oo buuxda oo 100% u taageeraynaa musharaxa madaxweyne Maxamed Axmed Jaamac, oo aanu ku rajo weynahay inuu soo baxo, oo aan jecelahay dadku inuu nala qaato, oo nin aqoon-yahana oo mutacalima oo dhaqaalayahana oo dalka isbeddel waxaan ku samayn kara. Sidaa awgeed waxaanu ku rajo weynahay in ninka codka la siiyo oo loo doorto musharaxa madaxweyne, madaxweynaha buuxa in loo doorto. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
Waxaan taageersannahay Maxamed Axmed Jaamac, musharax madaxweyne, inuu soo baxo, madaxweynaha Puntland noqdo, insha Allah bismillaahi kariin. Insha Allah haddaan nahay haweenkii gobolka waanu taageersannahay, insha Allah. Deegaankana insha Allah waa nin wax qaban kara, waa nin usoo bixi kara, keeni kara, insha Allah bismillaahi kariin.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sool, waxaan si cad oo buuxda u taageersanahay musharax madaxweyne Puntland 2019-ka, Maxamed Axmed Jaamac Shaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Faarax, waxaana dhalinyarta gobolka Sool. Waxaan si cad u taageersannahay Maxamed Axmed Jaamac.
Waxaanu ku sugannahay annagoo dhalinyaro tiro badanah magaalada Laasacaanood. Maxamed Axmed Jaamac Shaale waa musharax u taagan xilka dowladda Puntland ee 2019-ka. Waa nin u qalmi karaa xilkaas inuu hayo, waa nin ka soo bixi kara inuu dadka hago, waa nin dhaqaalayn kara dhaqaalaha ay leedahay maamulka Puntland. Shaale, dadkii way ku wataan, dhalinyaradana way ku wadataa, waana lagu taageersan yahay. Tahay musharaxa keliya ee maanta laga taageeray gobolka Sool.
Maxamed Axmed Jaamac Shaale.
Axmed Jaamac Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Laascaanood.